Hello, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Shalay toole waxaan idin tusay basementigayga oo dirty ah. Waxaan idiin tusayey in aad, maxay ahaytoy, fahamtaan hooyada caruurta korinaysaa in ay mess ama ay gurigeedu wasaqoobi karo. Waxaan rabay inaan idin fahamsiiyo, hooyada Soomaaliyeeday, ilmo marka aad korinaysid, ilmaha in ay la imanayaan hawl fara badan oo haddaad mar isku dhex yaacdo aanay waxba dhiba lahayn. Qofku, hooyadu marka ay shaqaynayso ama ay wax baranayso, wakhtigeedu wuu yaryaha. Summerka labadii wiigoo u dambaysay waxba maanaan samayn, waayo imtixaanadii baa soo galeen. Anigii carruurtaba iskuullo iyo imtixaanaanu lahayn, qaarna way shaqaynayeen. Waxaanu fiirinay inaanu horta imtixaanka iyo wax akhriska aan focus garayno iyo ilmaha madarasada aan geysanayno inta noo soo harto. Marka iskuulkii baaba noo xirmayo, inaanu markaa labadaa bilood wax walba aan nadiifino. Inta ka horeysana waxa yaryare markaa loo baahan yahay aanu samaysano, maadaama waktigii uu soo dhowmaaday. 10 maalmood marka, 10 bilood marka sanadka iskuul 10 bilood baa la tagaa, waa waqti fara badan. Markaa hooyo kasta ama shaqaynaysa ama wax baranaysa oo ay ka weyn tahay nolosheedu ama business u furan yahay oo ay nolosheedu aan guri joogahayni, waxbaa isku gaaraya, waxbaa isugu aruuraya. Shalay toole kor baanu soo nadiifinay. Wixii kor laga keeno dhan hoos baa laysugu keenay iyo wixii horey u yaallay waan idin tusiyey. Waxaan idiin tusiyey haddii laydin yimaado iyadoo mee gurigiinoo isdhex daadsan, hooyada ilmooleyd ah, xitaa haddaanay shaqaynaynin oonay wax baranaynin, it is normal. Carruurtu waa 24/7 shaqo aan dhammaanin. Waxaan haddaba gurigii shalay toole ayaan idin tusinayaa, aan idin tusinayey. Maxay ahaytoy? Waa nadiifiyey gurigii xalay toole iyo saakay toole ayaa nadiifiyey. Gurigii shalay toole messka ahaa wakaasaa maantay toole. Waxay ku siman tahay wax fudud, annagoon wareerin buuqin. Imtixaanadii noo dhammaadeen, hal week nasanay. 27-kii bisha ayaa la xiray daahay halkaa ku xirnaa. Awalba waxaan ugu xiray YouTube-ka. Darbigaygu uma baahna, waa guri, waa wood, uma baahna in lagu dhajiyo daah iyo waxba, laakiin waxaan ugu dhajiyey markii aan samaynayey daaha YouTube-ka markaan bilaabayey inuu ka bedelnaado oo uu kamarada qabto. Waa ka furay haddana as a beautiful wall. Waxaan mahad idii ku celinayaa gabdhaha talada isoo siiyey. Some of you ama hablihiina yaryari waxaa laga yaabaa inaad freak out garaysaan ama aad tiraahdaan waa kan. Xitaa waxaan arkaya habla yaryar iisoo qoray waa jira laga qaadayaa, kanaa la yeelayaa. Habo, marka aad yar tahay, qofka weyni waxa uu og yahay ma ogid. Anu waxaan contract ku haystoon samayn jiray, clean garayn jiray Save-n-Food Grand Prairie ama Sobeys in magaaladan Edmonton. Waxaan kaloo nadiifin jiray kambaniyo waaweyn oo wax nadiifiya. It is okay. Maxay ahaytoy? Gurigu dhar meel carpet korkiisa la daadsan ama floor nadiifa daadsan ma ahan wax macno leh. Video baan samaynayaa. Ma ahan wax macno leh. Maxay ahaytoy? Markaa waxa weeyaan, qof kastow, gurigii shalay aan idin tusiinayay waa kaasa. Shalay 3 saac iyo saaka 3 saac ayaan ku nadiifiyey kor iyo hoos. Ila imaada, soo gala. Halkani waa laundry roomkii aan shalay idin tusinayay ee isdhex yaalay. Soo ma arkaysid? Haddaba ila arag clotheska meesha uu yaalay, dharku yaalay waa floorkan. Maxay ahaytoy? Haddana waad aragtaa, waxa weeyaan dharku haddaanu qoyaan ahayn.
Ama kaadi ama matag, waxyaabo noocaasi aanay ku jirin haddii lasoo daadiyo, wax dhib lama leh. Boorsooyinkii yaaleen floorka wa kuwaasaa. In badan dharkii laga soo saaray ayaan ku celiyey. Marakaasaa halkaasaan ku organize gareey. Waxa weeyaan markaa baalahan waan dhaqay, waa kuwii la saarayay, la dhigayay musqulaha. Plastic ayaa uga jira, rubber baa uga jira gadaal. Markaa ma jecli inaan dry gareeyo dryerka, fire baan ka baqaa. Markasta halkan aan ku qalajiya. Marka waxa weeyaan intaa ayay qaadanaysaa. Reasonka aan videoga u sameeyey aan idiin tusayey waxay ahayd, hooyo kastaay, dumarka Soomaaliyeed qaar sida u badan qaar ayaa iyagoon soo wicin hooyo masaakiina oo carruur korsanaysa u yimaada oo isdhex daadsan. Markaasay hooyadu gargariirtaa oo ay baqdaa oo ay tiraahdaa, "Waa lagaa sheekaynayaa." Qaar badanina laga yaabaa iyagoon waxa ay marayso ama kabaheeda aan gashan ama hawsheeda iyo nolosheeda aan ka warhaynin inay caayaan oo ay yidhaahdaan, "Waa areebo, waa baali iyo waa wax isdhex yaallo." Waxaan haddaba idiin sheegayaa, hablaha Soomaaliyeedow, basementigii shalay toole wakaasa, floorkii isaga ahaana dharku daadsanaana wakaasa. It's a very clean place. Waa floor aada u qurux badan. Wax dhibaato ah oo uu yeelayo week iyo 2 iyo xitaa bil hadduu dharku ku daadsanaado ma jirto. Waxa bakteriyada cause gareeyaa waa inay qoyaan hesho. Hadduuna qoyaan jirin, waxba ma noqonayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, hablaha Soomaaliyeedow ama hooyooyinka Soomaaliyeedow, haddii aad marmar isku dhex yaacdo ama aad caajisto ama aad hooyo wax baranaysa tahay ama hooyo wallaca aad tahay ama hooyo aad shaqaynaysa aad tahay, kaligaa matiid, waa lagula qabaa. And it is okay. Nimcada ilmuhu la yimaadaan ayay ka mid tahay. Waxaan idinka codsanayaa in aydan, maxay ahayd toy, carruurtiina yaryar ee aydan isku dagaalin, iskulana buuqin, iskugula wareegin, reerkiinana aydan buuq iyo qaylo ugu furin oodan u qaylo gelin, because basement baa dhar ku daadsan yahay iyo qol baa dhar ku daadsan yahay iyo wax noocaasa. Intaa way ka weyn tahay. Ilmuhu marka uu wax baranayo jihaad buu ku jiraa. Haddana marka subaxiina iskuul loo diro, galabkiina qur-aan loo diro, Axad iyo Sabtiga waa qof daalan oo tabcaana. Marka waxa weeyaan, hooyadu wax kasta ood ku caawin karto ku caawi. Basementigii messka ahaa aan shalayto idin tusayay waa kaasa. Maantay toole wax la yidhaahdo mess iyo wax la yidhaahdo wasaq midina ma jirto. Wixii oo dhan wakhti yar ayaan ku kala arooriyey. Dharkiina wuu dhaqmayaa oo dhaqidda iyo qallajisadaba wakaa ku jira. Marka waxaa weeyaan, hooyo kastaay, haddaad caajisto, it is okay. Si aan depression iyo xanuun kuugu dhicin, naftaada ha push garayn. Qofki inuu daalo waa normal. Waxa priority-ga ah oo markaa aan ku sugi karin qabso, wixii ku sugi karana is okay. Gurigaaga adigaa iskale, adaa degan, Ilaahay baa ku dejiyey. Waktiga aad, maxay ahayd tooy, aad hesho firaaqo adoon nastay oo madaxu kuu degan yahay, oodan ilmaha ku qaylin, oodan qofna ku buuqin, gurigaaga nadiifso. Gurigan wali waxaa ii dhiman inaan dhaqo carpetka. Waan dhaqay darbiyada, wax walba waan dhaqay oo kaleete, laakiin waxaa ii dhiman inaan dhaqo carpetka. That's why loo yidhahdaa waddankan spring cleaning iyo summer cleaning. Markaa basementiga yesterday waa kaasa. Halkaasi waa halkii daaha uu ku xirnaa. Umaan daaha YouTube-ka iyo waxa markaan bilaabayaan ku dhajiyey. It's not necessary. Darbigani aad buu u qurux badan yahay. Waan masaxay, waana qurux badan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ahayd toy? Marka waxa weeyaan in aad necessarily aad dhiigkayo kugu karin, sokoryay kugu dhicin, maxaa dadku ku oranayaana ha ka fekerin. Adigoo muhiim waxaa ah inay maskaxdaadu fayoobaato. Hawshan hooyanimada ama wax nadiifista waxaa la yidhaahdaa ma dhammaato, mana dhammaato. Waa hawl 24/7 taagan. Basementigii shalay toole aan idin tusayeyna waa kaasa.
Soo ma arkaysid? Saakoo 3 saaca iyo shalay markaan idinla hadlayo 3 saaca ayay qaadatay. Meel walba waa nadiif, waanu nastay. 27-kii baa iskuulka la iisoo xiray shalay toole. Caruurtuna kor ayay soo nadiifiyeen. Maxay ahayd toy? Aniguna basement-iga markii laysku kay keenay iyo wixii horaan ii yaalay ayaa nadiifsaday. 3 saac oo xalay toola iyo 3 saac oo maantay toola ah, shalay toola iyo 3 saac. Xalay waan seexday. 3 saac oo shalay toola iyo 3 saac saaka intay la wada hurday ayaan intan soo toosay ayaan wixii ka dhimanaana ku dhammaystiray. Marka waxaan idiin sheegayaa gabdhaha, waxaan videogaa u sameeyey uun mess-ka idiin tusayay. It is okay, keligaa ma tihid, alone ma tihid. Hooyo ordaysa oo haddana caruur korsanaysa marka aad tahay sometimes, iyo xitaa haddaad hooyo dhaldhalaysa tahay oo wallacaysa oo xaamilo noqonaysa, waa normal. Stress yuu kugu dhicin, madaxuyuu kaa wareerin, sokoryay kugu dhicin. Ha ka fakerin maxaa dadku ku oranna, ha ka fekerin. Necessary ma ahan dadku maxay ku oran. Waxaa necessary ah caruurtaada iyo adiga inaad isjeceshiin, inay maskaxdiinu idiin fayowdahay, in aana sokori kugu dhicin, inaanu stress kugu dhicin, in aadan isla hadlin. Waayo, ilmuhu dharku waa wax haddaan maanta la dhaqin berri toole la dhaqi karo, laakiin caruurtu waxay u baahan yihiin maskaxdaada iyo hooyadood oo u fayow. Waa 20 sano, wiig iyo laba haddaad mess noqoto sokey, in ka badan ayaa dhiman oo ku sugaysa. Marka waxa weeyaan, make sure inaad nasatiin, inaad naftiina take care garaysiin, inaydaan isdhibin. Hawsha wixii idin sugi karana u kaadsada, wixii markaa necessary-ana necessary qabta. Laakiin maxaa la oran iyo haddii aan maantay toole ka nadiifi ka nadiifi, imtixaanadu intay ii socdeen aan geli lahaa ama aan ciyaalkayga ku dhiilaa, waxaa laga yaabaa in imtixaanada lagu dhici lahaa oo because lama akhrisan, lama focus garayn. Laakiin maantay toole, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxna waan imtixaankiina waanu ku digaya, waanu kusoo wada baasnay. Iskuulladina waa naloo xiray. Maantana 2 bilood oo off ah ayaan haysanaa haddii aanan shaqo kala bilaabin oonan hadda shaqo aanan helin. Tartiib, maalinba in yar, maalinba meel yar, adoon pressure isa saarin, adoon dhiigga isku karin, adoon caruurta ku qaylin. Ilmo waa ilmo, si kasta haddaad u dadaasho mess way samaynayaan. Qofku hooyadiis intuu la joogana waa hooyadiisu la joogaa, isku hadlaynayaa guriga. Maxay ahaytoy, haddii uu ku badan yahay inamar yaroo fara badani kuu joogaana, waxa weeyaan gaalada cleaning markay samaynayaan, fiirsada programyadooda ama garaajyadooda markay summer cleaning-ka ku samaynayaan, waxa weeyaan more qofku meel deganaado waa more aad alaabo badan aad haysato, dhar badan ku bato, wax walba ay bataan. Anigu hadda waaban guurguuraa oo saasay iga kala yaryihiin oo waaban kala daadiyaa. Intaad arkaysiin waad ka kala badan lahayd. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oon hadalkayga kusoo koobayaa, it is okay. Hooyada Soomaaliyeeday, haddaad maalin caajisto amba the whole aan videoga u sameeyey waxay u ahayd haddaad maalin isku dhex yaacdo, haddaad maalin caajisto, haddaad shaqaynayso oo gurigu mess noqdo, maxaa lagu dhihi iyo maxaa hebla kaa warrami, ha ka warwari. Keligaa ma tiid. Annagoo dhan marmar baan isku dhexnacnaa, marmar baa gurigu mess noo noqdaa, marmar baa waxay naga hallaabaan, hadhowna waanu hagaajisanaa. Laakiin ilmuhu waxay u baahan yihiin maskaxdaada oo fayow iyo caafimaadkaaga oo fayow iyo inaad hooyo wanaagsan aad u noqoto oo ilmihii pressure fara badan iyo kadeed fara badan aadan saarin, oodan maantao dhan habaarin oo aadan ku qaylin. Waxa weeyaan ilmaha muhiim waxaa ah basement dhar ku jiro iyo dhar yar iyo waxaa wax ka weyn ayaa jira. Ilmuhu waa inuu Qur-aanka barto, iskuulka barto, waktiga waxbarashada waa in waxbarashada la focus gareeyo. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, then later on wixii ku sugi karana hawsha gadaal loo dhigto, wixii aan ku sugi karinna La sameeyo imtixaanadii iyo iskuullada la wada sameynaya, dadka ma sugi karin. Madarasadu waa cashar ku dhaafayo caruurta ay dhiganayso, la geynayo, laga keenayo, laakiin basementigu wuu sugi karay. Dhar nadiifana waa la haystay. Haddana waa nagaa 6 saacadood ayuu basementigii shalay keligay anaa hawsha basementiga iska lahaa, dadka kale kor bay nadiifinayeen. Wakaasaa maantay toole aad arkaysiin. Kanaa maalin wasaq ahaa isma oranaysid, waayo floorku dhulku haddaanu qoyaan jirin ama dhar ilmo ku kaajaan ama kuma tageen jirin. Haddii ilmaha dharka kuma tago ama uu ku kaajo ama uu qoyan yahay, kuma sugi karo. Laakiin inta kale dhar qalalan wax macna lama lahan. Waxay rabaana kala baxaan, waxay rabaana xirtaan, ha isku sii dhexyaacaan. Si hadda waa kana off baanahay. Weega soo socdoo dhan waan kala saarsaari, hadba wax kala bixi, hadba nadiifi, wixii donationa bixi, wixii ka yaraaday donate garee, waxa qashina tuur. Very much dhowr bacood baan already aan ka saaray oo banaanka usoo tuuray. Wax alla wixii maaragta duugoona la xiran karin, mar labaad la sadaqadayn karin, waanan sii kala sadaqadayn waxa ii soo haray. Marka waxa weeyaan, haweenka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedu, haddii aad mar isku dhex yaacdo, maxaa la dhihi? Dhiigayuu kugu karin, ha ka warwarin, sokorna ayay kugu dhicin. Dadku maxay ku dhihi inta aad ka fakaraysid? Muhiim waxaa ah ilmaha wixii aan markaa hawl aan ku sugi karinna inaad soo qabato, wixii markaa ku sugi karana inaad gadaal u dhigato oo later on aad suubiso. Maxay ahayd toy? Thank you very much. Waan idin salaamay. Carpet dhaqidina waa ii dhiman tahay, carpetka wali ma dhaqin. Waan idin salaamay. Basementigii shalay toole aan idin tusaya messkiisa wakaasa. Allaan idinku dhaartay inaanu qofna ila caawin. 3 hours yesterday iyo 3 hours maantay toole ayaan kor iyo hoos macal sariirta intaan move gareeyey, kuraasta intaan move gareeyey, aan meel walba kor iyo hoos darbiyada intaan u qaatay mop istiraasho, baalkii broomka istiraashada ku xiray ayaan darbi kasta nadiifiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, it is okay, hooyada Soomaaliyeeday, marmar haddaad mess noqoto oo aad caajisto ama aad time weydo oo gurigu isku yara dhex yaaco, it is okay, waa lagula qabaa. Hooyooyinka o dhan baa kula qaba. Wax kuu gooniya maan naagba ku imana maxay ku dhihi, ha ka fekerin. Gabadhayna gabar maskiina oo ama walaca ama shaqaynaysa ama ay iska xanuunsan, intaad guriga timaado ama wax baranaysa, ha ka sheekaynin marka aad aragto. Haddaad ka sheekaysana, hooyo kasta oo wax dhasho, wax korisa, way ogsoon tahay inay imanayso hawshaasi. Hawshaasina waa nimcada ku jirta awlaadda quruxda badan ee Ilaahay dadka siiyey ee la korsado. Haddii aan awlaad lagu siin, wax wax kaa halleeya ma helaysid. Wax gurigaaguna maba imanayso intanoo dhariya, intanoo alaabi, haddaan awlaad lagu siin. Ee qofku nimcaa la siiyey ayaa mess iyo dhar isdhex daadsan iyo guri isdhex daadsan Ilaahay siiya. Haddaanu qofku awlaad Ilaahay siinin oon awlaad u joogin, sariirtaa markuu goglo bil sidaasay u goglanaanaysaa, because isagunbaa ku seexanaya. Laakiin shan iyo lix marka lagu boodo, inta lasoo galo lagu boodboodo, 5 second bay ku halaabaysaa. Marka waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hooyada Soomaaliyeeday, it is waa okay, waa normal, waa caadi inaa laysku dhex yaaco. Hadhowna marka aad fiicnaato oo aad waqti hesho, aad waxaaga nadiifsato, ha ka warwarin, waa lagula qabaa. Stress iyo dhikarna maxaa lagu dhihi iyo maxaa lagugu samayn iyay maskaxda kaa dilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.